Aynu ku bilownee, dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ugu dambeyntii safgarad buuxa waxay ka gaareen in ciidamada Itoobiya si rasmi ay uga mid noqdaan howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, kadib dadaalla muddo soo jiitamayey iyo ismarwaa ku aadanaa tirada ciidamada Itoobiya ay ku yeelanayso howlgalkan, iyadoo Addis Ababa marar badan ay ku adkaysatay in la kordhiyo tirada ciidamada laga siinayo AUSSOM, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in mar hore howlgalkaas la jaangooyey tiradiisa oo 12,000 ee askari ee loo baahan yahay intooda badan laga helay dowladaha Afrika, islamarkaana Itoobiya teer aan badnayn ay usoo hartay, maadaama marka horeba dowladda federaalku ay go'aansatay in gebi ahaanba Itoobiya meesha laga saaro oo ciidamadooda howlgalkan aysan ka qayb noqon sababo la xiriira dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeyey labada dowladood ee salka ku hayay heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen 1-dii Janawari 2024. Kadib socdaal gudaha Soomaaliya ay kusoo gaareen taliyaha milatariga Itoobiya oo ah nin marar badan u gafay Soomaaliya, kuna dhawaaqay inaysan jirin cid ciidamada Itoobiya ka hor istaagi karta gudaha Soomaaliya inay soo galaan, waxa ay doonaanna ay ka sameeyaan, iyo in sidoo kale Soomaaliya aysan nabad ahaan doonin haddii ciidamada Itoobiya ay iskaga baxaan, Birhanu Jula iyo agaasimaha sirdoonka ee dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen, sidoo kalena kulamo ay la qaateen taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa arrintan lagu dhameeyey. Labada dhinac waxay isla meel dhigan in la dardargeliyo heshiisyada hore ee ciidan, iskaashiga amni ee labada dal iyo guud ahaan gobolka, waxaana hoosta laga wada xariiqin Itoobiya tirada dowladda federaalku ay u qoondaysay ay ku yeelata howlgalkan aysana jiran tiro ka badbadaysa iyo wax dheeraad ah oo lagu darayo ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika oo ay maamulayso dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona ay xulanayso halka ay ka imaanayaan iyo cidda howlgalkan qaybta ka noqonaysa. Labada dhinac waxay isla garteen in albaabka Soomaaliya uu keliya yahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saareen labada dhinac. Socdaalka taliska Itoobiya ay ku yimaadeen gudaha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamada Itoobiya laga raro gobolada xuduudaha dhaca, si gooni ah dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo dowladda u aragto in Itoobiya marar badan ay kala safatay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamul goboleedyadaas, khatarna ay ku tahay qorshaha ay ka leedahay. Waxaana dowladda ay rabtaa in gobolka Hiiraan dhankiisa howlgalka Itoobiya loo bedelo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dagaal siyaasadeed oo adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dugaashanayaa ciidamada Itoobiya ee ku sugan qeybo ka mid a dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana la wada xasuustaa ciidamada Itoobiya inay ka dagaal galeen degmada Doolow xilliga ay isfara saareen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaase hadda dowladda ay rabtaa in gebi ahaanba ay ka saarto Jubbaland oo dhan ciidamada Itoobiya si khatarta Itoobiyaanka ee halkaas looga badbaado. Dowladda federaalku arrintan waxay u qaadaysaa dhowr tillaabo. Waa midda koowaade in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa iyo dowladdu ay iscidlaystaan oo ay isku soo bannaanaadaan, aysana jirin cid ku dhex jirta, si loo burburiyey natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, awood ciidanna dowladda ay ugu isticmaasho. Tan labaadna waxay tahay in khatar weyn loo arkay Itoobiya sii joogitaankeeda qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyadoo horey Itoobiya ila ka tirsan oo siyaasiyiin ay sheegeen in Addis Ababa ay qorsheynayso inay qad cas dhigato gobolka Gedo oo gudaha ay gashato degmooyin badan oo Doolow ay ka mid tahay, isla markaana ay dalkeeda ku darsato. Arrintanna waxaa si weyn ay usoo ifbaxday inta ay jirtay xiisadda siyaasadeed ee labada dowladood u dhexaysay. Itoobiyana waxaa loo arkaa mar walba oo dagaal siyaasadeed labada wadan uu soo dhex mara khatar inay ku tahay amniga iyo xasiloonida gobolada ay joogto ee xuduudka dhaca, waana mid ka mid a sababaha dowladda federaalku ay rabto in looga wareejiyo gacan ku-haynta goboladaas dowladda Itoobiya. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dowladda federaalka iyo sidoo kale sida Itoobiya qorshayaasha ay wataan ay u kala dhaqan geli doonaan. Addis Ababana waxay rabtaa inay sii joogto gobolada xuduudaha, islamarkaana awood ay kusii yeelato gudaha Soomaaliya. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar culus oo waxba uusan ula harin wuxuu ku qaaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, uu ku tilmaamay in argagixiso uu la shaqaysto, islamarkaana madaxa bistoolad uuga qabtay xildhibaanada kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo cabsi ay ka qabaan Axmed Madoobe owgii uu sheegay in qas ay uga wadaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Khudbad uu jeediyey wasiirka koowaad ee xukuumadda Danqaran Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa weerar culus uu ku qaaday Axmed Islaam Axmed Madoobe, Isagoo soo hadal qaaday arrimo xasaasi ah oo la xiriira xiisadda labada dhinac iyo xayiraadaha dowladda Jubbaland ay saartay iyo sidoo kale qorshaha ugu dambeeya ee laga damacsan yahay dagaalka lagula jiro Axmed Islaam Axmed Madoobe. Xamse ayaa shaaca ka qaaday in handadaad lagu hayo xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland, islamarkaana lagu qasbo inay fowdo ka sameeyaan magaalada Muqdisho oo dowladda ay mucaaradaan, si markaas ay u fuliyaan dana gaar ah oo guracan, sida hadalku u dhigay. Xildhibaanada ma ahan in la handado oo lagu dhaho haddii aadan wax qasin meesha kuma soo noqonaysid. Ma ahan wax sax ah in dadkii deegaanka la cabsiiyo oo la yidhaahdo Xamar ha isku iman, waa la idinku wada xirxirayaa, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale wuxuu xusay inuu og yahay xildhibaano badan oo la cadaadinayo, bistooladana lagu hayo, taas oo uu ku tilmaamay arrin halisa inay tahay. Waa arrin jirta, waana mushkilad in badan ay qarsanayeen, balse anigu waan ogahay. Waxaan rajaynayaa in cagajuglaynta laga daayo xildhibaanada sharafta leh. Ma mudna in sidaas loola dhaqmo, mana mudna in dhafuurkooda bistoolad looga hayo, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrinta Jubbaland kasii hadlayey. Dhanka kale, ra-iisul wasaaruhu waxaa carabku ku dhuftay in kooxda AS iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe inay wada shaqaystaan shaki uusan cidna uga jirin, iyadoo la wada xasuusto, ayuu yidhi, in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay soo dhex mareen deegaanada argagixisadu ay haysato xilligii weerarka ay ku ahayeen Raas Kambooni, iyo in sidoo kale arrinta argagaxgelinta ee xildhibaanada lagu hayo iyada dhankeeda xitaa kooxda lala kaashado. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay xayiraadda saaran Jubbaland, waxaana uu tilmaamay in keliya la raadinayo Axmed Madoobe, balse shacabka iyo madaxda kale aan wax dembi ah loo haysanin, ayna si caadi ah uga soo degi karaan magaalada Muqdisho markay u safrayaan dalka dibaddiisa. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya iyadoo weli halkiisa uu taagan yahay khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo hadda u muuqato in xaajadu ay kasii dartay xilli la filayay isku soo dhawaansho in labada dhinac laga dhex sameeyo, oo dowladda Kenya ay ku dhawaaqaysay in ay dhexdhexaadin ka dhex wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Maalmihii lasoo dhaafay hadalla xanaf leh ayay isdhaafsadeen dowladda federaalka iyo Jubbaland. Axmed Madoobe mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dowladda federaalka waxba aysan kala dhexayn, uusan aqoonsanayn oo ay tahay hay-ad gaar ah oo ka shaqaysa magaalada Muqdisho, isagoo ugu baaqay beesha caalamka in dhammaan deeqaha Jubbaland loogu talagalay si toosa maamulkiisa loo siiyo ee aan loo soo marsiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe sidoo kale waxaa xilligaas uu ku dooday in dowladda federaalku duulaan qaawan ay kusoo qaaday Jubbaland, ayna rabto maamulkaas inay burburiso, isagoo sheegay inuu sii joogi doono hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland, una muuqday nin is adkeyn badan weli ay ku jirto. Jubbaland hore waxaa marar badan dowladda federaalka uga dalbatay wadahadallo, waxaase Villa Soomaaliya markasta ay ku xirta hal shuruud oo ah Axmed Madoobe inuu burburiyo natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay sheegtay dowladdu inta doorashadaas natiijadeedu ay jirto inaysan waxba socon doonin, Jubbaland iyo dowladda federaalkuna aysan isaqbali doonin. Axmed Madoobe dhankiisa wuxuu ku adkaysanayaa, iyada oo aan waxba laga bedelin natiijada doorashada uu kusoo baxay, in la ishor fadhiisto oo dowladda federaalka uu kala gorgortamo 5ta sano oo soo aadan inuu ahaado hogaamiyaha Jubbaland, halka dowladdu ay doonayso in si lamida madaxda maamul goboleedyada kale ee dalka uu qaato muddo kordhinta halka sana ee la sameeyey hadda gabangabada ah, kadibna uu kala shaqeeyo dowladda sidii doorasho qof iyo coda dalka ay uga qabsoomi lahayd. Si kastaba, waxaa dhankooda dadaalla ka dhex wada dhinacyada beesha caalamka oo isku dayeysa inay isku soo dhaweyso Jubbaland iyo dowladda federaalka, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay diidan tahay in arrinta faragelinta beesha caalamku bannaanka ay timaado, uuna marar badan sheegay in ay dowladda federaalku iyadu u madax bannaan tahay siyaasadeeda arrimaha gudaha, cid walba oo ka hor timaada nidaamka iyo sidoo kale qorshaha siyaasadeed ee waddanka lagu hagayana aan loo joogsan doonin. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa ku cadaadinaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka laabto go'aanka deegaanada maamulka Puntland looga masaafurinayo Itoobiyaanka sharci darrada ku jooga, kuwaas oo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin kooxda argagixisada ajaaniibta ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari, sidoo kalena khatar ay ku yihiin nabadda iyo xasiloonida deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaanadeeda ay ka masaafurisay Etoobiyaan badan, iyadoo sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray amar culus oo ku aadan in ajaaniibta sharci darrada ah aysan soo geli karin deegaanada dowlad goboleedkaas. Sidoo kale waxaa la mamnuucay in kaararka ku hadalka iyo sidoo kale wax walba oo xiriir sameyn kara la siiyo Itoobiyaanka gudaha deegaanada Puntland jooga.
Siciid Cabdulaahi Deni iyo qunsuliyadda Itoobiya ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda ee qaxootiga Itoobiyaanka ah iyo musaafiriinta Puntland ay ku hayso. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in shirka Siciid Cabdulaahi Deni iyo qunsulka Itoobiya ee Garowe jooga in looga wada hadlay arrimo la xiriira qulqulka qaxootiga ka imaanaya dalka Itoobiya iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac ee Addis Ababa iyo Garowe. Sida wasaaraddu ay sheegtay, in ka badan 800 oo qaxooti ah ayay Puntland dib ugu celisay gudaha dalka Itoobiya, iyada oo baaritaano ku haysa kuwo kale si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida, maadaama ajaaniibta deegaanada maamulkaas jooga loo arkay halis weyn inay ku yihiin amniga iyo xasiloonida. Arrintu waxaa faraha ay ka baxday kadib markii magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland lagu arkay qaar ka mid ah ajaaniibta ku sugnaa oo ganacsiyo yaryar haystay, iyaga oo ku qarinaya ganacsiyadooda dhexdooda bumbooyin iyo waxyaabaha kale ee qarxa, taasoo keentay in Puntland ay qaadato go'aan lagu raafayo ajaaniibta tirabeelka ah ee kusoo qaxay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Itoobiya qorshaha ugu weyn ee ay ka leedahay inay shacabkeedu sii joogaan gudaha Soomaaliya waxay tahay inay ku tarmaan, islamarkaana lahaanshaha iyo milkiyadda dhulka ay ugu dambeyn wax ka sheegtaan, sida ay fahansan yihiin xeeldheerayaasha dhinaca siyaasadda oo aaminsan in Itoobiya ay rabto inay Soomaaliya isku ballaariso, si taas ay u samaysana ay ku soo barakicisay dad badan oo waddankeeda ah si ay ugu guursadaan, ilmo ugu dhalan, Soomaalidana ugu dhex milmaan, ugu dambeyntiina ay lahaanshiyo ugu doodaan, sidaasna Itoobiya iyo Soomaaliya ay iskugu dhex milmaan oo ay Itoobiya dhulka Soomaaliya ee barwaaqada usoo gasho, iyadoo kasoo cararaysa dhulka faqriga ah ee ay ku nool yihiin ilaa iyo 124-ka milyan ee ruux. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa shaqa joojin wuxuu ku sameeyey taliyaha amniga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, Maxamed Haybe, oo loo soo jeediyey eedeymo kala duwan. Madaxtooyada Jubbaland ayaa sargaalkan waxay ku eedeysay in lacago uu ka soo qaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ha yeeshee shaqadii ayay ka joojiyeen inta baaritaanada lagu sameynayo maamulka Axmed Madoobe. Waxaa hadda shaqada taliska ciidamada Jubbaland ee Dhobley si ku meel gaara loo hoosgeeyey hogaanka maaliyadda degmada oo lagu magacaabo Asad Qorane, kaas oo adeer u yahay Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dhinaca kale, wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay midaysay oo hal ciidan ay ka dhigtay dhammaan ciidamada maamulka Jubbaland ee joogay degmada Dhobley. Tan ayaana waxaa lagu macneeyey u diyaargarow hor leh oo ay Jubbaland kaga hortegayso qorshe la sheegay in dowladda federaalku ay la maagan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo Dhobley ay ka mid tahay. Hadal uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ka jeediyey magaalada Muqdisho oo uu kaga hadlayey dhacdadii Raaskambooni iyo xiriir uu sheegay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu kala dhexeeyo kooxda argagixisada ah AS ayaa laga bixiyey dhanka kale fasiraado kala duwan. Cabdulqaadir Sharaay oo ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland, marna u tartamay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa Garaatiif wuxuu u sheegay in madaxtooyada Jubbaland ay aaminsan tahay suurtagalnimada dagaallo hor leh oo ay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu xusay in inta badan ciidamadii Jubbaland ee joogay xeebaha Jubbada Hoose lagu celiyey magaalada Kismaayo, taasina ay mar kale sababi karto in Villa Soomaaliya ay ka fikirto qabsasho hor leh oo Raaskambooni ah iyo inay dib ugu laabato magaaladaas. Hase yeeshee caqabaddu waxay tahay in garoonka diyaaradaha degmadaas howlgab laga dhigay oo Axmed Madoobe caro iyo dhagaxaan uu ku jaray, isagoo cabsi xoogan ka qaba in dowladda federaalku ciidamo ay ka soo dejiso. Xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey loo arkayey in ay qabowday ayaa mar kale cirka isku shareertay, iyadoo dhinacyadu hadalla xanafle oo isdhaafsadeen ay baasiin kusoo shubtay xiisadda labada dhinac ka dhex taagan. Ugu dambeyntiina, ciidamada booliiska Somaliland iyo kuwa ilaalada xeebaha ayaa gacanta waxay ku dhigeen dameerihii ugu badnaa ee laga dhoofinayay Somaliland, kuwaas oo la doonayey in laga dhoofiyo xeebta Saylac ee gobolka Awdal. Ilawareedyo aada loogu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in dameerahan la doonayey in laga dhoofiyo Somaliland lana geeyo dalka Shiinaha, taas oo qandaraaskeeda ay qaateen ganacsato waaweyn oo Somaliland ah, sida naloo xaqiijiyey. Waxaa dameerahan tiradooda ay gaaraysay ilaa iyo 60 meeyo, waxaana iskugu jireen kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn oo la doonayay in laga macaasho islamarkaana laga iibiyo waddanka Shiinaha shirkado ku sugan. Sidoo kale Somaliland.